1960-kii ayaa dhidhibada loo taagay taliska militariga Soomaaliya oo guud ahaan amniga dalka hantay. 65 sano kadib, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay maanta ku dabaaldegayaan furimaha dagaalka, iyagoo ku baacsanaya maleeshiyada dhigacabka ee gobolkooda dhacayo, kuwaas oo guulo waaweyn ka gaaray dagaalo ay kula galeen khawaarijta arxanka daran ee gobolkooda dhacay gobollada dalkeenna. Ammaanduulaha ururka Guulwade ee ciidanka xasilinta gobolka Mudug xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cawaale Ducaale Dheere, ayaa dhambaal hambalyaa u diray dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee furimaha dagaalka gobollada dalka ku baacsanaya maleeshiyada arxanka daran ee gobolkooda dhacay.
Waxaan u hambalyeynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, dhammaan dableyda, alfleyda iyo saraakiisha nooc walba ay yihiinba u hambalyeynaynaa. Kusoo dhawaadaan leenahay maalinta dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadu meel kastay jiraanba hambalyaan leenahay. Waa maalintii waddanka xornimadiisa iyo ciidankiisa la dhisay. Waxaan kusii hambalyeynaynaa dhammaan ciidamadoo dhan. Waxaan leenahay soo dhawaada, hambalyo, hambalyo. Meel kasta ay joogaanba ciidanku waa hambalyeynaa, kuwa furunta ku jira iyo kuwa bannaanka jooga intaba waa hambalyeynaa.
Gaashaanle Cawaale Ducaale Dheere ayaa tilmaamay inuu rajeynayo in sanadkan sanadkiisa xiga ay ku dabaaldegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, carruurtooda, xaasaskooda, guud ahaan dalkoo xor ah.
Ilaahay idinkii sanadkan sanadkiisa haddii Ilaahay idmo, waxaan rajeynaynaa waddanka oo xora oo amni meel kasta lagu marayo. Ilaahay idinkii taasaan rajeynaynaa. Alxamdulilaahi, haddana kuwa xoogaaga yarkaa waddanka dhibaya waa laga saarayaa. Ilaahay idinkii ciidanka hawshooda wataan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guulo waaweyn ka gaaray howlgallada dalka iyo ciribtirka khawaarijta gobolkooda dhacay ee Shabaab, waxaana sanadkan ugu soo aaday sanad ay guud ahaan dalka intiisa badan ka xoreeyeen arxaanlowyaasha gobolkooda dhacay. Baashe Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, gobolka Mudug.